Ilaa afar kastam oo laga soo gala loogana baxo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa maanta si toos ah loo wareegay, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo ka marqaatay qaar ka mid ah waxgaradka qabailka ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa warbaahinta la wadaagay in sidan oo kale ay hore u xireen wadooyinka, iyagoo markii dambena ka furay kadib ballanqaadyo ay la galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qaar ka mid ah waxgaradka qabailka ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaasna ay ka amar qaadanayaan ciidamada daraawiishta ay maanta la wareegay dhowr kastam oo laga soo gala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu uga baxay ballamo uu la galay, islamarkaasna uu sii xirnaan doonaan kontaroolada magaalada Gaalkacyo ilaa inta ballamaha uu ka soo baxayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabsi xooggan ayay wajahayaan guud ahaan dadka safrayda ah ee ku safraya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxayna ka cabsi qabaan in dhibaato ay kala kulmaan ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin cabashada ay muujinayaan qabailka ciidamo ka amar qaata ay xireen dhowr kastam oo laga soo gala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana warar aan helin ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee maamulka ay ka howlan yihiin xal u helidda cabashada ay muujinayaan waxgaradka iyo ciidamada daraawiishta ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.